Isku soo noqod wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Wasiirada cusub ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta shaqooyinkoodii loo dhaariyey. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Fiidka ayaa warkan faahfaahinaya.
Xubnahan oo ka mid noqday golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaasina uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa lagu dhaariyey xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Wasiirada oo Arbacadii lagu magacaabay digreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay tiradoodu gaaraysaa ilaa iyo 13 xubnood, iyagoona sidaasi ku buuxinaya boosas ka bannaanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre. Munaasabadda dhaarinta golaha wasiirada cusub ayaana waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labadiisa ku-xigeen oo ugu horeeyo Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo Mahad Cabdalle Cawad. Waxaa kaloo munaasabadda goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Mar qura ayaana sida tan loo dhaariyey golaha wasiirada cusub.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka, dhowrana shuruucda dhan oo dalka u taalla. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.